Wararkii ugu dambeeyey dhufeysyo cusub oo ciidamada militariga Muqdisho ay ka sameysanayaan iyo militariga oo weli muujinaya inaysan ku qanacsaneen dowladda Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee caasimada ka jira ayaan soo qaadan doonaa. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu qiray kala qaybsanaanta ciidamada amniga inay wiiqi karto dadaalada doorashada. Laba arrin ayuuna usoo jeediyey hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Haddaba maxaa ka mid a labada arrin ee Farmaajo loo soo jeediyey? Qoraalka Cumar Cabdirashiid oo arrintaasi kaga hadlaya. Labada maamul Puntland iyo Jubbaland oo la ogaaday inay diideen la kulanka ergiga Qatar ay usoo direen Soomaaliya. Waa maxay sababta ugu weyn ee Puntland iyo Jubbaland u diideen la kulanka ergiga dowladda Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha militariga ay diidaneed muddo kororsiga Farmaajo waxay soo saareen ilaa iyo 8 qodob ay ku dalbaneen in la fuliyo hadiiba la doonaya in ciidamada militariga laga soo saaro caasimadda. Haddaba maxaa kamid ah qodobada ugu waaweyn ay soo saareen militariga? Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu qiray in dowladda Qatar ay tahay saaxiibka ugu muhiimsan ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Farmaajo, kuna taageerta dhaqaalo iyo weliba farsamooyin badan. Waxaa idiin soo gudbin doonaa kulankaasi dhacay iyo Mahdi Guuleed oo arrintaasi si toosa kaga hadlaya. Waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa, saaxiibayaal, muxuu amiirka Qatar xalay qudhiisa kala hadlay Farmaajo? Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dheh, gambaladkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Ee magaalada Muqdisho weli waxaa laga dareemayaa abaabul ciidan oo aada u xoogan, iyadoo dowladda federaalkana ay wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ay ku doonayso in guud ahaanba caasimada laga saaro militariga gadoosana ee kasoo horjeeday muddo kororsiga Farmaajo. Waxaase soo baxaya in ciidamada militariga qaarkoodna ay isku fidinayaan magaalada Muqdisho oo dhufeysyo agag horle ay sameysanayaan. Warar weele janaalkeena iyo ila dhanka ammaanka ayaa waxaan kasoo xiiganay dhaqdhaqaaqi ciidan oo aada u xoogan weli laga dareemayo xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag oo militarigu ay degayiin iyo degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada ee laisku yidhaahdo Kaaraan, Yaaqshiid iyo Cabdilcasiis, oo ina halkaasi dhaqdhaqaaq militari ay ka sameynayaan ciidanka militariga ee diida muddo kororsiga Farmaajo ee taabaxsanaa mucaaradka. Waxaa xalay la sheegay in lagu sigtay in dagaalo ay ka dhacaan qeybo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Hodan iyo Holwadaag, kadib markii Farxaan Qaroole iyo saraakiil kale la sheegay inay isku dayeen in ay ka agdhowaadaan goobo militarigu ay joogaan iyo weliba jarnaalka goonigosadka Saadaq John iyo ciidamo ku sugan xaafadaha Siigaale iyo Barmuudo oo ka tirsan Hodan iyo Holwadaag. Weli xiisad culus ayaa halkaasi ka jirta, waxaana lasoo sheegay in xaafadaha halkaasi ay dhufeysyo waaweyn ay ka sameysanayaan askarta. Waanwaan ayaa soconaysay maalmihii ugu dambeeyay dowladdu ay waday, kuwaasoo dowladdu ay doonaysay in guud ahaanba laga saaro militariga caasimadda si caasimada u noqoto mid degan oo ay kusoo noqoto ammaankeedii gacanta dowladda. Muqdisho dhowrkii cishay ugu dambe waxay wajahaysa cabsi iyo qalalaaso dhanka ammaanka ah, waxaana laga cabsi qabay in dagaalo mar kale ay ka dhacaan, laakiin caasimadda ayaa hadda u muuqanaysa mid weli taagtaag badan uu ka jiro oo aysan ilaa hadda hal dhinac sheekadu u biyey shuban. Ra-iisul wasaare Roble ayaa labadii cishay ugu dambeeyey waxa uu waday dadaaladii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka uu kula qaadanayay oo ku saabsan sida ciidankan Muqdisho loogu saari lahaa. Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer ayaa shaki ka muujiyey in qorshaha dowladda wato ciidamada haddii laga saaro, taasoo dowladda laga cabaqdin qabo in isbedesho hadda qorshaha lagu heshiiyey. Ciidanka mucaaradka ayaa weli ku sugan fariisimo waaweyn ay ku leeyiin magaalada Muqdisho, waxaana mucaaradka ay ku doodayaan in ay kusii sugnaan doonaan caasimadu ilaa inta doorasho ay ka dhici doonto. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey oo dadaalada soconaya. Dhinaca kale, saraakiisha militariga ee diidanaa muddo kororsiga Farmaajo qudhooda xalay kulan deg deg ayay yeesheen, waxayna soo saareen ilaa iyo 7 sharuudood iyo in ka badan ayay soo saareen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka badbaado qaran ee diidanaa muddo kororsiga dowladda ayaa shalay shir ku yeeshay Muqdisho. Waxay soo saareen dhowr qodob oo laga soo xigtay qodobo waaweyn, kuwaas ay shuruud ay ku xireen saraakiishu ay ka mid yihiin Jenaraal Indha Cadde, Jenaraal Cabdulaahi, waa Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde, Jenaraal Saney Saadaq John, Cabdimaalig Ismaaciil iyo Cismaan Xaadoole ayaa dhammaantoodba isku raacay in la dhowro amniga caasimada, gaar ahaan goobaha ay hadda ay ku sugin, lana xaqiijiyo ammaanka oo inaysan xabad dhicin ay ka shaqeynaan wax kastoo shacabka dhibaato u keeni karta La joojiyo. Sida ilaa lagu kalsoonaan karo janaalkan u sheegan, saraakiishan ayaa sidoo kale isku raacay inaysan ka bixin goobaha muhiimka hadda Muqdisho ay ka joogaan ilaa iyo ra-iisul wasaare Roble uu qaado tallaabooyin muhiima lagu kalsoonaan karo. Waxayna dalbadeen inuu bedelo taliyaasha ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwii ku lugta lahaa dagaalkii musharaxiinta 25-kii Abriil dhacay. Saraakiisha ayaa sheegay in caqliga saliimka uu diidaya in ciidanka militariga sharciga ilaalinaya in dib loo hoosgeeyo taliyaal ay la dagaalameen ama taliyaal ay dagaalo xoogan dhex mareen oo hadda cadowtooye ka dhexayso. Waa la beegsan karaa, dhibaata iyayna wajihi karaan, ayay yidhaahdeen saraakiisha, tallaabadaas oo ay ka diideen ra-iisul wasaaraha. Waxa ay sheegeen ka hor inta aana ciidamada laga saarin caasimadda ay muhiim ay tahay in la hubiyo ra-iisul wasaaruhu uu hubiyo daacad inuu ka yahay dadaalada uu wado howshan iyo inuu fuliyo aragtida iyo inuu weli uu fulinayo aragtida Farmaajo oo hadda laga baqdin qabo. Waxaana la sheegay in Farmaajo daha gadaashiisu ka maamulayo, taas oo ciidamadu ay ka baqeen in laga aarguto ama aargudasho lagu sameeyo haddii aagaga ay ka baxaan oo ay dib ugu laabtaan goboladii ay ka yimaadeen. Waxaa tan lagu ogaan karaa in ra-iisul wasaaruhu uu bedelo taliyaasha ku lugta leh dagaaladii dhacay, ayaa laga soo xigtay mid ka mid a saraakiishii kulankaasi ka qayb gashay. Ra-iisul wasaare Roble ayaana weli qaadan wax tallaaba oo muujinaya inuu yahay mas-uul ka madax bannaan Farmaajo, dhexdhexaadnu ka yahay arrimaha laisku haysto. Wuxuuna la aaminsan yahay in haddii Farmaajo howshan uu ku jiro laga yaabo in ciidamada laga aarguto oo dhibaato loo geysto. Ilwareedyo lagu kalsoonaan karaya janaalkeena oo xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay amar ku bixiso in la joojiyo mushaarka ay qaataan ciidamadii iyo saraakiishii ee gadoodka sameeyey ee muddokororsiga diiday, islamarkaana dagaalada Muqdisho ka wada. Xogtaan helna ayaa tilmaamaysa in amarkan uu kasoo baxay madaxweynaha laguna joojiyay lacagaha ay qaataan ciidanka iyo saraakiisha ciidanka muddokororsiga diidan. Waxaana shacabka lagu sheegay ama lagu beerlaxawsay inayn mucaarad. Waxaana sidoo kale la amray in saraakiisha ciidankaasi dhammaanba la ruqseeyo oo laga qaado darajooyinka ciidanka. Haddii arrimahan ay dhacaan, waa qalalaaso kaloo hor leh, inkastoo go-aanada soo baxay xubnahan ay tahay mid wax walba dhibaato u keeni karta qorshaha soconaya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ka hadlay xaaladaha amnihi iyo qalalaasaha ka jira caasimadda. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in guul laga gaaray wadahadalada ee ku aadan doorashada madaxtinimada ay tan baarlamaanka ay ku xirnaan doonto marka hore habka loo maareeyo hay-adaha ammaanka iyo ciidamadii gudoodka sameeyey ee Muqdisho ku sugan. Masar Sharmaarke oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa intaa ku daray in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu yahay in laga sugayo inuu keeno jawi xasiloon oo lagu wada hadli karo, uuna guto waajibaadka culus ee hadda horyaala. Madaxweynaha muddoxileedkiisoo dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku rajeynayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu hogaamiyo geedi socodka doorashada iyo qorshaha guud ee amniga qaranka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa rumaysan in Roble uusan weli u madax banaaneyn go-aanada qaar, waxaana ay ku booriyeen in la helo kalsooni buuxda oo isaga isbedel weyn uu ku sameeya hayadaha ammaanka si loo dareemo dhaqdhaqaaqiisa awoodda Rooble. Kala qaybsanaanta ka dhex jirta ciidamada ammaanka waxay wiiqi kartaa dadaalada socda dhanka doorashada ah, wuxuuna mana imaan karo jabi degan oo lagu wada hadlo ama wadaxaajoodka oo midho dhalo si geedi socodka doorashooyinka loo gaaro, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Xaaladahan taagtaagan ee weli u baahan dib habeen waxaa saldhig u noqon karaa hay-adaha ammaanka oo isbedel degdega lagu sameeyay, ayuu raaciyay Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid ayaa u muuqanaya mid uu siinayo go-aano ra-iisul wasaaraha waqtigan hadda xafiiska jooga. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa isna hore ugu baaqay in ciidanka militariga laga saaro Muqdisho si ay u xaqiijiyeen ammaanka. Berlanga ayaa ku baaqay in cid kasta oo doonaysa in kaalin ay ka qaadato doorashada muhiimadda ay siiso ra-iisul wasaare Roble oo ay la shaqeeyaan. Muqdisho waxaa Axadii 25-kii Abriil soo galay ciidamo militari ah oo sheegay inay diideen muddo kororsiga Farmaajo. Inkastoo xildhibaanada golaha shacabka qaarkood waa golaha shacabku ay ka laabteen muddo kororsiga Farmaajo, haddana weli waxaa muuqanaysa cabsi weyn oo laga muujinayo muddo kororsigaas iyo in Farmaajo weli uusan tanaasul badan sameyn oo daaha gadaashiisa hooshuu ka maamulayo.
Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu qiray in dowladda Qatar ay tahay saaxiibka ugu dhowey Farmaajo, taageero dhaqaale xoogan ay ku bixiso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda Qatar ay saaxiibo dhow la tahay Soomaaliya, kaalin weyn ay ku leedahay arrimaha dhaqaalaha. Kadib kulan maanta uu la yeeshay ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya, Doctor Mudalif, kaas oo fariin uu ka siday dowladda Qatar la wadaagay saaxiibkiisa Mahdi Maxamed Guuleed oo ku saabsan horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale xaaladda Soomaaliya. Waxaa la kulmay ergeyga dowladda Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya. Waxaan ka wada hadlnay halka uu marayo dadaalada doorashada socota iyo sidii loo xasilin lahaa ee xaaladda Soomaaliya, lana xoojin lahaa xiriirka labada dal Qatar iyo Soomaaliya. Waa muhiim, Qatar waxay taageerta horumarka Soomaaliya, ayuu sii raaciyey Mahdi Maxamed Guuleed. Mahdi ayaa qiray in Qatar ay Soomaaliya ku yaboodo dhaqaale aada u xoogan oo dhinac walba ay ka taageerto. Ergeyga dowladda Qatar ayaa shirar kala duwan Muqdisho ka wada, isagoo la kulmay xubnaha mucaaradka, qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo sidoo kale waxa uu la kulmay xubnaha dowladda federaalka. Dhinaca kalena haddii aan eegno, waxaa soo baxaya maamul goboleedyada qaarkood ee Puntland iyo Jubbaland inay diideen la kulanka ergeygan. Xogo hoose uu helay janaalkan ayaa xaqiijinaya in dowladaha waa labada maamul Puntland iyo Jubbaland ay si toosa u diideen la kulanka sarkaalkan ama ergeyga Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya. Xogtan hele ayaa xaqiijinaya in labada maamul ay diideen in Muqdisho ay yimaadaan. Muqdisho waxaa yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la kulmay ergeyga Qatar. Sidoo kale Muqdisho waxaa ku sugnaa labada maamul ee goboleed ee waa Hirshabelle iyo Galmudug. Hase yeeshee casuumaad loo diray labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay inay diideen inay Muqdisho yimaadaan. Sidoo kale labada maamul ayaa la sheegay inay ka cudur daarteen la kulanka safiirka Qatar, waa ergeyga Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya, iyagoo diiday inaysan marna la kulmi doonin. Waxayna sidoo kale kasoo horjeesteen inuu yimaado magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, halkaasoo ergeyga qudhiisa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu u safro magaalooyinkaas uu tago uuna kula kulmo labadani madaxweyne. Laakiin ilaa dhanka labada maamul ku dhadhow ayaa janaalkeena u xaqiijiyey in go-aan mideysan ay ka qaatay la kulanka ergeygan, ayna u diideen xitaa inuusan imaan karin magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Ilaa ku dhadhow madaxtooyada Puntland waxay noo xaqiijiyeen madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe labaduba telefoonka xalay ay ku wada hadleen, deetana ay qaateen go-aankan ah inaysan la kulmin wakiilka Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya. Ergegan ayaa shaki weyn laga muujinayay. Qatar ayaase mucaarad ku arka halista ugu weyn ee Soomaaliya oo dhowrkii bil ugu dambeysana si weyn u taageerayeen dowladda Farmaajo ee waqtigu ka dhammaaday. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa saaxiibyaal wararkeenii wanaga intaas.